Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo meel walba iyo si walba oo maqalkayga iyo muuqaalka iyaguba idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka idiin soo saara halkana idinka soo jeediya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka hadalhaynta toddobaadka waxaan diiradda ku saaraynaa toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka jiray banaanbaxyo ay dhigayeen ardayda gashay imtixaanaadka dugsiga sare ee Soomaaliya, oo dhowaan wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa-id qabtay ayaa sheegay in imtixaanaadkaas gebi ahaanba uuna waxba ka jirin, la qaaday oo dib loogu celinayo. Arrintaas haddaba ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa igala qaybgalaya Sharmaake Axmed Tokow oo ah arday dhigta iskoolka Kowda Luulyo oo kana mid a ardaydii gashay imtixaanaadka, iyo sidoo kale Bashiir Macalin Cabdi oo dhigta jaamacadda UNESO Soomaaliya. Labadiinuba kusoo dhawaada telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho.
Waan dhownahay Somnews TV. Waxaan ugu mahadcelinayaa sida wacan ee wanaagsan ee qadarinta iyo sharafta ay ku dheehan tahay ay noogu soo dhaweyseen, ay noogu marti qaateen goobtan quruxda badan. Waxaan ugu imaanay meeshan inay meel quruxi qaayaba leh, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Sidoo kale Somnews iyo walaalkayga qaaliga ah Maxamed Faradheere, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad inoo soo dhaweysay. Waxaad nagu soo dhaweysay waa meel qiimo badan oo qurux badan runtii oo qabow badan aan dhihi karaa, soonka xataa ma dareemo.
Sharmaake, bal haddii aan ugu horeyn ku weydiiyo, waxa aad dhigayseen banaanbaxyo aada uga soo horjeedeen hadalkii wasiirka ee ahaa ku celinta imtixaankii aada gasheen. Bal markii aad banaanbaxa dhigayseen, waxa aad magaalada ku sameyseen carqalado iyo inaad xidhaan isu socodkii gaadiidka iyo ganacsigii. Bal arrinta horta ugu horeyn bal sharaxaad nooga sii waxyaabaha idinku dhaliyey inaad horta banaanbaxan aada samaysaan.
Maasha Allah, runtii walaalkay Faradheere, banaanbaxani waxaa nagu siiyey in aan banaanbaxno. Runtii aniga inoo marayso meel fiican, jaraanjaro fiican oo marayno, waxaan hal mar wada yeertay warbixin inayna soo gaartay la dhahay imtixaankii cancel way. Imtixaanka cancel way haddaad maqasho maanta, adiga jaraanjaro kor haddii lagaa soo rido waa dareemi kartaa, qofka biniaadanka wuu xanaaqi karaa. Ardaydana waxaa ka keentay keligan dhardharka waxa ka keena waa kuleelka. Kuleelka ayaa naga keena dhihi karaa. Runtii maalinkiina waan qaldanay, waa wax waa sameynay. Runtii waa magaalada waan xirxirnay, amnigii waa khalkhalaan gelinay. Tani xataa askartii inaan kala wareejino baabuurtooda isku daynay, waa nagala xishooday. Runtii markii dambena waxaa dhacday inuu imaado gudoomiyihii waxbarashada Goodax, oo Goodax markuu imaaday wadahadal in loo fadhiistay laisku dayana, meesha nagala faa'iidaystay oo qolo ay ku jireen meesha caraqaladeen oo dad aan foonfoor ka tirsaneen. Annagana sida aan u banaan baxaynay shalay si qaldan bay ahayd.
Waan gartay. Adigu guud ahaan idinku waxaad banaanbaxa ka dhigayseen hadalka wasiirka kasoo yeeshay ee ahaa in wax imtixaankii aad gasheen waxba ka jirin.
Sax.
Bashiir Macalin Cabdi, waxaad tahay arday adigu jaamacadeed, bal sidee aada u aragtay ama aada u arkaysay qaabka imtixaanaadku ay u socdeen iyo sidoo kale habkan wasaaradda waxbarashadu ay ugu dhawaaqday ee ay leedahay imtixaankii ardaydu ay gashay waxba kama jirin ee waa in dib loo soo bilaabo?
Horta haddii aan falaqeeyo arrinkaas u guda galo, ardayda horta socodkooda imtixaanaadka si fiican buu ku bilowday, waxaana la filaya inuu si fiican kusoo idlaado, si sharafi ku dheehan tahay oona musuq maasuq lahayn. Wax walbana qadar Alle bay ku dhacaan, xag Allay ka socdaan. Qolobaa musuq maasuq ku sameysay ardaydii, qishkii bannaankii keentay, maalmo badan qishkii meesha ku hayay oo ardaydii la wadaagayay. Marka dib markii lagu sameeyey baaritaano badan, lana soo ogaaday in ardayda ay qishka ay heleen aysan dowladdii waxooda aysan u dadneyn, ay fara ka baxsan yihiin, baa wasiirka ku dhawaaqay, Cabdulaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqay, amarna kusoo rogay ardayda inay qishka joojiso, imtixaankiina dib loo celiyo, maadaama uu qishkii banaanka yaalay, ardaydana ay wax walbo meesha ka cabirnayeen.
Waan gartay. Sharmaake, wuxuu wasiirku sheegay in maadaama arrintaa Bashiir uu ka dhawaajiyey ay jirtay in dhammaan imtixaanaadkii uuna waxba ka jirin, dibna loogu noqdo. Arrintaa idinku ka arday ahaan maxaad ku diidantihiin?
Waxaan ku diidanahay runtii waxaa jirto wax walbana waxay leeyihiin dabeecad ama wax lagu dhaqmay leeyihiin.
Runtii arrintaas waxaan ku diidanahay annaga shalayta nagula siinin, anaga waxbarasho free ah nalama siinin. Waxaan ku leeyahay dowladda, waxaan ku leenahay waxay tahay hal isbuuc imtixaan inay naga qaado. Imtixaankii naga qaadi lahayd gudoomiyihii waxbarashada uu iska baxay, uu iska danaystay. Isbuuci waxbarashada aan geli lahayn ama imtixaanka aan geli lahayn uu iska baxay. Cimruu aadaa la yiri. Meesha waxay leedahay amni, ammaanay leedahay, dadka ammaanka u aaminay annaga kuma fikirin.
Gudoomiyaha waxbarashada waxaad ka wadaa macna wasiirka waxbarashada?
Wasiirka waxbarashadan ka wadaa, sax. Wasiirka waxbarashada raggu wax ku ammaanaysay sooma, raggu wax ku ammaanaystayna siduu ku ammaanaystay uguma aysan tegin. Wixii inay soo gudbiyaana dhacday. Wax markay dhacday, wax dhacaan maxay u dhacaan lama dhaho. Annaga ma ku tashanaynin qishaad aad helaysaan, laakiinse wax walba meel fudud aad ka heshay. Sida aan helnay qish inuu soo dhacay. Qishka markuu soo dhacay 3 beriyay socotay arrintii inaan waxbarashadii aan wadano, imtixaanka aan galno. Imtixaankii 3 beri markuu inoo socday, lix maadaan saas ku galnay. Lix maada markaan galnay, waa u imaaday mudane Goodax. Mudane Goodaxna wuxuu ku dhawaaqay inay wax dhan cancel yihiin. Cancel wax walbana waxay leeyihiin ulajeedo iyo dhawaaq. Markuu arrinkaas ku dhawaaqayena inuu sidaan jeclahay inuu tasha sameynin oo wax la tashanin oo keligiis iska dhawaaqay.
Waan gartay. Qishka ma ardayda dhammaan imtixaanka galaysay baa wada heshay, Sharmaake, mise qaar ka mida ardayda ayaa heshay? Adiguse ma tahay ardaydii qishka heshay, ma ku jirta?
Sax, Banaadir haddaan ku dhaho Xamar, khaasatan Xamar, waa la wada helay qishka. Qishkani wuxuu ahaa mid lacag kale kala siisanaya xataa ma runta haddaan kuu sheego. Qishkani wuxuu ahaa mid meeluu ka socday ani aan fahmi waayey. Maado walba markaan sabdi aan galay tarbiye iyo Soomaali, axadna aan galay chemistry, history, taleefankeyga isla xarunta anoo ku jiro oo ii soo dhaceysay. Waxaani wax lacag lagu bixinayo maaha, waa wax dad ay soo dejiyeen, maskax ay dad soo dejiyeen waayo. Waxaa dadkaasna bixin karana waa dadka amniga loo dhiibtay. Maanta haddii wax aan ku dhiibto, wixii aan ku dhiibto adi la bixin kara sooma, wixii ragga loo dhiibtaa bixiyey. Marka ma aha ardayda maskiimaha, annaga oo maskiime ah oo waalidkan siduu wax nagu soo baray Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo xaaladoodan wax kusoo baranay, 12 sano iskuul soo fadhinay. Ma aha in la dhaha 6 sano lix maado waa cancel. Wax taas waxaan u aragnaa carqaladeyn. Gudoomiyaheennan waxaan codsi ka weydiisanaynaa arrinkaas uu ku dhawaaqay inaan mar walba aan u fahansanahay qalad.
Waan gartay. Bashiir Sharmaake sida uu inoo sheegay, waxa uu yidhi imtixaankiiba wuxuu noqday mid natiijadiisii ama maaragtay waxyaabihii qofku uu ku baasi lahaaba wax moobeelka noogu soo dhacdhaco caadi oo aan waxbaba ka qarsoonayn. Arrinta mas'uuliyaddaana waxaa iska lahayd wasaaradda waxbarashada. Adigu bal arrintaas seed u aragtaa? Soo lama odhan karo way shaqadii wasaaraddu ay lahayd waajibaadkeedii bay gabtay?
Haddii arrinkaas u guda galo, wasaaraddii shaqadii waxaa sameeyey musuq maasuq baa dhacay. Adduunkana musuq maasuq waa ka jiraa. Laba qof haddii is aaminto oo qof musuq maasuq sameeyo, wixii waa dhaceen. Sida xal loo raadi lahay in la galo oo loo sii guda galo. Dhanka ardayda marka ka hadlane, ardayda ninka gatay oo musuq maasuq sameeyey oo waxyaabihii qarashaad lacag ku iibiyey, wuxuu u iibinayay inuu dhuuntaas uunbaa xoogaa weynaatay oo lacag hel buu islahay. Ninkaas dantiisa buu watay. Dadka ardaydana inay baasaan ay kaalmo galaan bay dantooda ahayd. Wasaaraddan waxay ahayd inay ardaydan si wacan oo amnigooda sugan yahay oo wanaagsan oo wacan in imtixaankooda ugu gabagaboodo. Intaba way dhici weysay, nasiib darro oo caqabadooyin kale baa imaaday. Marka caqabad haddii imaatana, waxaa meesha looga baahan yahay in xal loo helo, in xalkeeda la raadiyo. Meesha haddii wax dhib imaado, xalkeeda in la raadiyo waaye. Marka xalkeeda baa lagu jiraa oo raggii baa laga daba tegaya musuq maasuqii wixii sameeyey. Insha Allah waxaana fili doonaa wasaaradda inay tallaabo sharci ka qaadi doonto hadduu Ilaahay.
Waan gartay. Sharmaake Axmed, sida uu hadda Bashiir Macalin uu sheegayo, waxa uu leeyahay iyagaaban ardaydan imtixaanka gashay baa markii horeba u diyaar garowday inay qish helaan. Hadday macni ishubaan arrintan ma dhacdeen iyo banaanbaxyadan iyo waxan. Marka adigu arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa walaalkayga qaaliga Bashiir. Horta runtii haddaan runta kuu sheego, maalin sabti baan imtixaan galaya aniga. Jimcadii kuma aanan fikirin qishaa beri helaysaa. Sabtina markaan imtixaan galayay wax qish la yiraa ma haynin. Tarbiye iyo Soomaali bilaa qishaan galay. Tarbiye iyo Soomaaliya markaan galayay qish maan ku galay? Waa may. Ma ku fikirin, niyadeydana kuma jirin qishaad helaysaa. Oo sanadkaani warqadda markaan arkay Soomaaliga iyo tarbiyada, waa sanadka ugu fiican runtii aan dhihi karaa, waa sanadka ugu wanaagsan. Qofka aqoontiisana, qofka bini'aadamkan aqoon markuu leeyahay, aqoonta ma aha in maanta haddii lagu dhahaa adiga jaraanjartan oo lagu bilaaba iyo adi bilaabo jaraanjartan, qofka kaaga horreey hadduu wanaagsan yahay adiga waa wanaagsanaanaysaa, laakiinse hadduu qofkii kaa horreeyey uu xun yahay adiga waa xumaanaysa, sooma?
Jaraanjarta runtii aniga tarbiyihii Soomaali markaan galayay bilaa qishaan galay, taas qish maan ku tashanaya waa may. Laakiinse markaan tarbiyihii Soomaali ka baxay, history, chemistry aan axad galayay, waxaa ii soo dhacay chemistry iyo history. Marka meeshaas waxay carqaladaas intee ka yimaaday? Dhanka wasaaradda may ka yimaaday bas dhanka ardayga ka yimaaday? Aniga inaan baxnay wasaaradda ma tegin, qish sooma aruursan. Waa wixii systemkii ayaga ay sameeyeen, waa wax ayaga ay soo dhigeen, sidooda ay kusoo dhigeen. Sida wararka nagu soo gaartina, warar badanaa na soo gaaray oo ah ardayda in madax laga gelin sanadkan saan waayo, dibadbaxyo badanaa jiray oo bajaajley iyo waxyaaba in laga cabanayay ardayda saan kusoo jiidanaana, waxyaabahaasna waa maqlayay. Marka
Waan gartay, waan gartay. Bashiir, waad Sharmaake, waad mahadsan tahay. Bashiir, dowladdu haddii ay iyadu arrintan ay samaysay oo maaragtay qaladkan ay gashay, in iyadu un ay isku noqoto soo ma ahayn? Laakiin ma in arday Soomaaliyeed oo maaragtay soo maray wakti adagna lagu jiro, toban toban doolar bay ardaydu sidaan ku maqlay ay isku diiwaangeliyeen oo ay dhikaarada ay ku qaateen, in ay mar labaad ku noqdo ardaydu way ku adag tahay. Dowladdu maxal kale oo arrintan ay u martay ayay weyday intay ardaydii dib ugu soo laabanayso oo ay amar kusoo celinayso, leedahay ha lagu celiyo imtixaankii?
Arrintaas haddii guda galo, imtixaanka markii loogu celinayo keliya dowladda dan uma ahan. Dowladda waxay ka talisaa waa aayaha ee mustaqbalka dambe ee ardayda Soomaaliyeed. Wadan walbo inta percentage ee waxbarashadiisa ardayda ee la eg tahay oo horumarkiisana la eg yahay. Marka dhan loo fiiriyo, dowladda markay leedahay, wasaaradda khaasatan markay leedahay ha lagu celiyo imtixaanka, waxay ka dhiidhinaysaa, ka gubanaysaa inay isla mid noqdaan nin gurigiisa jiife xalna Facebook ku jira, inuu saaka yimaado, lacag yar tuuro, qish meel lasoo fadhiisto, iyo nin isbuucan dhan wax dadaalayo oo wax akhrinaya, xalna laga yaabo inuu dhafray. Macquulna ay tahay in macquul noqon karto inuu xataa electronic uusan guriga ku jirin, uu mobile mase xaalad xun uu wax kusoo bartay. Waxay dowladda ka gubanaysaa inay labadaas qof isku buunto ka keenaan, mase percentage ahaan markiska uu ku ficnaado qofka kale. Dhankaasi ka gubanaysaa. Ardaydan kale ee mucaaradka ah marka dhinac loo fiiriyo ay banaanbaxay waxyaaba abaabulayso, kama hadlayo qaarka muxaafadka. Kuwan kale ee banaanbaxa wado, haddii aysan ka mid ahayn dadka qishka wado oo qishka ku fashilma oo laga daba tegay waxyaabihii ay wadeen musuq maasuqa, maysan qayliyeen. Meesha waxbaa ku duugan in la faagan u baahan.
Haye Sharmaake.
Runtii ninka walaalkayga siduu sheegay horta waa jawaab baan ka hayaa. Taas jawaab baan u hayaa. Jawaabtaan u hayaa waxay tahay, Bashiir, meeshan dowladda haddii la dhaha Soomaaliya, wax dowladda la yidhaah oo aan dhihi kara maanta dowladdaasaa jirto aniga male. Waa iska noolnahay, waa iska cabnaa, ama dhiman doontaa. Gurigayga markaa kasoo baxa aniga dhimashaa mar walba kusoo baxaa, ma noolaan doontaa ma dhiman doontaa kusoo baxa. Walaalkay, imtixaankan aa gashay waxaa dhahday nin baa si xun wax ku bartay, si rafaad ku bartay, si walba ninkan hadduu maanta ku barto kaalinta koowaad, waxaan ku hayaa in loo soo saaraynin sida saxda in wax loo soo saarayna ku haya. Maanta siduu qishkan usoo baxay oo ninka kaalinta shaqaystana berri in kaalintiisa la gadanayo, 10-ka kaalin u horeysana iskuul waa dhamaysay, waa ogtahay, jaamacadna waa dhigataa, wax walbana waa la socotaa, adduunyadana waa la wada soconaa anaga dhan. 10-ka kaalin u horeysa dowladda inay wasaaradda waxbarashada in la gato waa la socotaa oo si cadaaladii aan isku siinayn. Maanta ani haddaa dhafro si cadaalad wax laiguma siinayo, laakiinse maalinka cadaalad ay yimaado waa la dhihi karaa dhafar iyo wax walbaa loo geli karaa. Laakiinse saas ayadoo tahay oo wixii la gadana oo la socono oo sanadka hore horteenna meesha wax la gatay oo arday badan ee meesha ku fashilantay, sidaad og tahay, arday badan ay juhdi soo bixisay, soo jooday. Sanadka hadda maxaan ku hayaa ardayda dhan inay dhahday kaalinta u horeysa ha ku tashan arday walba, nin walba aqoon le kaalinta hore ma ku tashanayo. Oo runtii waxaa lagu tashanayaa marka imtixaankaada gal, wuxuu Ilaahay kuu soo saaro, watawakal cala Allah wakafaa billah wakiila Allah. Wuxuu Ilaahay kuu soo saaro mar walba tala saaro walaalkay. Wax la yidhaah kaalin iyo waxaas hami ma lehen. Qishkaana anaga waxaa noo soo saaray waa dad, dadkaasna waxay damacsanaayeen ratiga hore, ratiga weyn iyo ratiga yar mar walba yaa inuu dulqaato loo baahan yahay, ratiga weyn inuu dulqaato loo baahan yahay. Maanta wixii waa kasoo saarnay, lix maadaa galnay, system wax lagu saxaa jirto, afar maadaa noo dhiman. Waxay dhaheen percentage ahaan ardayda way iska leeyihiin lixdaa maado, afartaa maado waa nagula kala saari karaa daacad haddii loo hadlo oo runtana loo hadlo. Afar maadaa dhiman oo laba scientific ay kamid tahay. Labadaas maado ardayga xaqa wax u bartay haddii wax loo soo saara waa nagula kala saari karaa ardayda, ninka aqoon lahayn, ninkaan aqoon lahayn, afartaas maadaa lagu kala saari karaa.
Ninkii qish helay iyo ninkaan helay.
Ninkii Qish helin afartaas maadaa lagu kala bixi karaa. Afarta maadana afarta gooniya loo calaamadeysanaa. Ninka birito oo qish ku tashanaya iyo kii aan ku tashanayn waa la kala ogaanaa birito. Sidaasaana wax lagu xallin karaa. Mudane Goodaxna waxa uu sheegayaa ilaa hadda jaanis oo haystaa oo afar maadaa banaanka u taalo, afartaas maadoon wax ka bedeli karaa. Lix maadaa aan galay, aan shaqaystay, si walba aan ku shaqaysto, qish aan ku helo, qish la'aan aan ku helo, taas waa shaqaystay, juhdiya iga soo baxay, waqti iga soo baxay, hooyaa lacag iisoo tuurtay, hooyo iga walwalaya isoo dirtay.
Intaa ku galaya lambar 4, intaas baabuura usoo koraya, waxaan ka imaadaya Madiino. Intaas markaan meeshaan soo maraya, hooyada waa iga walwaleysa: waqtigan imaan doontaa, nolol ma wiilkayga ku imaan doonaa mase dhimasho ku jegi doonaa? Amnigeena ma sugna, waa ogtahay. Shalay waa soo banaan baxnay. Annaga dhalinyaraa nahay, waa yaryar nahay, in nagula dayda ma oo xabad dhulka noola dhigo. Laba wiil oo walaaleen oo iskuulka form 4 sanadkan la dhimanay meeshay ku dhaawacan, mid wuu dhintay, midna wuu dhaawacmay. Taasi mana qabataa ardayda Soomaaliyeed haddaan nahay, mustaqbalkaan nahay. Wax walbana maxaa laga fikiraa? Mustaqbalka. Oday hadeertaan oo ciradiisa banaanka imaaday oo cimrigiisa dhammaana inuu dhaha ma aha ardayda ee mustaqbalkooda ku dheela. Beri fikiraa loo baahan yahay, mustaqbalaa loo baahan yahay. Runta haddaa kuu sheego, waxaa dhahday kaalinaa lagu tashanaa. Haddaa runta kuu sheego, meel fiican aan kaaga taabto maanta, Khayre, Farmaajo, inta maanta qaylinayso, ilmahooda mid wax marjooga ii sheeg. Ilmahooda meelay ku hubsadeen? Wadan gaalay joogaan, wadan gaalo, wadan kale oo shisheeyay joogaan. Mid Xamar jooga male. Kii Xamaraa lagu kortumanaa. Maanta mid kamid ah hadduu nagu jiri lahaa ciyaalkooda, waxaa dhan ma nagu dhici lahayn, saaxiib macaan. Intaasaa nagu baxaa.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay, Sharmaake. Si maaragtay aada u faahfaahsan buu jawaab uu kaa siiyey oo ahayd arrintii aad ka hadashay. Bashir, sidaa uu Sharmaake sheegay, waxaa dhacday shalay ama maaragtay intii banaanbaxuu socday dhibaatooyin kala duwan oo loo geystay dadkii banaanbaxayay oo ay u geysteen ciidamada dowladdu. Arrintaa dowladdu iyadu ma tallaabo ka duwan oo dadkan ula hadasho ama lagu dejiyo ayaa la waayay inta askarta loo adeegsanayo xaggaa markaad ka fiiriso?
Arrintaas markii loo fiiriyo, horta ardaydan sidoodaba dantooda baa loo socday. Wax walba loo gubanayana waa dantooda. Ma ahan marka haddii dhib jiro, hadduu digsigan daatay, ma aha inaad digsiga kan ku darto, kana waa daatay, kan kale aa ku daro. Mar haddii imtixaankiina uu boonti kale meel yar wax qalad ka dhaceen, aanan niila dhaafin oo niila dhahay 17-ka mase waqti kale niila magacaabay, niila cayimo le waqti kale gelaysin, dhib idinkama ba'san, waxba idinkama bi'in. Transport iyo waxyaabo yar, qarashaad yarne iyo waqti yaroo baxana waa mustaqbalkaada waxyaaba aa ku dhisi lahayd. Maanta haddii aad su-aalaha waxyaaba yar aa ka gaftay, inaa isbuuc waxaa haystaa 27-doo kale in la gelaa macquul ah, inaad soo diyaarsan karto jaanis baa haystaa. Ardaydana ma ku wacneen, wayna ku qaldanayeen inay banaanbaxi wax sameeyaan. Waxyaa walow ii jirto banaanbaxyadan ugu dayanaya aysan daacadna ka ahayn qaarkood, inta badan ay igu dayanayaan waxyaabihii dadkii hore bajaajleyda oo kale hore u bilowday banaanbaxyadan, oo wax oo soo jireen aan ahayn oo hadda gacan kurumis ah oo maalmahan la bilaabay. Marka maana inay taayarada hadda maadaama imtixaankooda arrinta ka jirto, xalkana ee taargetkana la saaro, xalka sidee loo xalin karaa, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada ay ka tashtaan ay ahayd sidee loo xalin karaa ardayda imtixaanaadkan iyo carqalada ka imaatay. Ee maahan in ayagana nooga daraan iyo dhib kale ku daraan, iyo laamiyada gubaan, taayarada gubaan, baabuurta. Maanta mar aan lambar 4 maraayo, gabar yar baa baabuur hoomey miyaarad haad ka jibisay. Nin askari trafficka baa qabto, meel baa la geeyey, su-aal baa la weydiiyey. Waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay? Waa la baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa soo baxday inaysan iskool dhigin iyo xilli dugsiga dhexe ugu dambeysaba, waa sanado ka hor. Dadkaasoo kalena waa ku jiraan. Ma ahan inay waxyaabaha amniga halista ku ah inay u horseedaan dadka dhuumanaya ee meelahooda la geliye ee cabsida qabo ee qof u hor joogsato mase wadada u fashala inay wadada u falaan, maadaama ubaxii iyo gacankii ubaxii Soomaaliyeed ay yihiin oo xaq dhowr iyo xushmad mar walba dowladda ay ka mudan yihiin, dhabarkan ay u saaran yihiin. Ma ahan waxyaabaha halista ee khatarta inay usoo horkacaan ayagoo loo isticmaalaya magacooda ardaynimo.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay, Bashir. Sharmaake, weli haddii aad tihiin ardaydii imtixaanka gashay ee wasaaraddu tiri ha lagu celiyey imtixaankii, cabashadiinan iyo banaanbixiinan weli intaad tagteen mas-uuliyiinta wasaaradda ma kala hadasheen oo codsiga ma gaadhsiiseen? Haddii aad gaadhsiiseenna, maxaad kala kulanteen?
Horta runtii ilaa haddeertaan banaanbaxeeni wax ka hadla waan weyni. Banaanbaxeeni ilaa hadla wax ka hadla waan weyni. Micnaha qofkan bini-aadanka ee ninkan horta hal mar haddaa su-aasha su-aal jawaab, hal su-aalan jawaab ka siinaya. Halka su-aalan jawaab ka siinaya waxay tahay gabadhaha muraad haad ka jibis sooma. Gabadhaasi hadhihin secondary ku jirtaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa walaalkeed inuu meesha ku jiro. Fikir, aniga maanta imtixaan haddaa gala, walaalkayga wuu iga fikira, walaalkayga mustaqbalkayga haddaa lagu dheela waa inuu iga fikira, waa inuu garabkayga taagnaadaa. Ha dhihin marka gabadhan secondary ka baxday, gabadhaas mustaqbal ahaan walaalkeed inuu mustaqbalkiisa dhisay. Gabadh horta mustaqbal ahaan ayada ma leh, laakiinse walaalkeed inuu ku jiro oo mustaqbal leh inuu meesha ku jiro oo intaasna uu soo dhabar adeegayay, intaas soo maray, intaas qarabtaata soo maray. Haddii haddana mid kale haddaa kaa dhex galo, haddii la dhaha waalidiintii iyo wasaaraddii baa tashanay, waalidiinteena haddii la aqoonsan yahay, waalid nin walba waalidkiisuu soo dirsan lahay. Waalidkeena lagama aqoonsano. Kabahaas maanta aan wadana dacaska waalid lagama aqoonsano, cid waalid taqaanana ma leh.
Waalidkan maanta hadduu baxo meel uu u jihaada uu jihada aadiyo uma uu tago uu la hadlo male. Dadka dhan waa iskala wen yihiin dadkan, runta haddaa kuu sheego. Adduunkan isla weyni Ilaahay ma uumin. Maxaan dhihi lahay ya maxaana dhihi lahay, meeshaan jiilaa joogo intaasoo kun oo arday ah oo maanta kaa calool xumaatay. Goodaxow, wax walba waa fahmi kartaa, dhihi karaa meel walbana waa iga fiirsan karaa mudane Goodax. Taas waa ka xunnahay, mar walbana waa kasoo hor.
Waan gartay. Ma la kulantee Sharmaake marka? Bal su-aashaydii u gudagal ee ahayd, ma la haddii intaad guddi u saarteen ma la kulanteen oo ma lala kulmay wasaaradda waxbarashada, mana kala hadasheen cabashadiinan aada hadda aada qabtaan?
Horta runtii wax aan la kulanna ma jirto. Banaanbaxeeni annaga markaan soo banaanbaxnay shalay, dhaawacyo baa dhacay. Walaale niman walaale baa meesha ku dhaawacmay. Dhaawacii aan la orodnay wixii waa meeshana qaraxa ka dhaca lahay magaaladii, xabadaan nagula furay, nin meel taagnaanayo male. Anigaadaan kula taagan shalaydataan sun baa lagu buufiyo, gacantaan baa sun lagaga buufiyo, sunta indhaha lagu buufiyo. Runtii nin dabajeex wato ahay, dabajeexa hadduu igu dhufan waa alxamdulilah dhihi karaa. Sun buu igu buufi ninkaas oo ciidanka dowladda ka tirsan haa.
oo ciidanka dowladda ka tirsanaa.
Suntuu igu buufiyey intaan dhan ba iga qabsatay inaan qorax istaago waayo xataa way dhacday. Oo qoraxda markaa istaago ee meesha balbasho hoos le aan galo oo bajaaj inaan raaco gurigeyga tago iska seexdo oo anoo sooban haddana meeshaas aan sii taagnaad waa ila xumaatay. Sida lii sheegay laakiinse mudane Goodax inuu gadaal ka imaaday sagaalada saac baare 9-ka saac inuu gadaal ka imaaday oo markuu meesha imaadina dad xanaaqsan waa adi maanta hadaa xanaaqsan tahay waad dareemi kartaa. Dadkan intaanoo kumanaan isku fikir maa isku ra'yina ma noqon karaan. Meesha inay carqaladeen ka imaaday ku dooni mayno. Ilaa haddana waa kaasoo horjeednaa, war sax ee noo keen. Haddaan warkaas sugi weynana banaanbaxee noo soo ceshanayna in la dhahaa lii sheegay.
Waan gartay. Oo ilaa hadda wax jawaaba dowladda kama haysaan?
Wax jawaabina ma hayno ilaa haddana. Wuxuu go-aankiisa yahay la dhooyaa Goodax 27-da inuu ku Annagana isku dayga aan sameynaa wuxuu yahay nin walba go-aan uu leeyahay.
Idinku isku day ma samayseen oo ma raadiseen?
Asiga go-aankiisa hadduu noqday 27-da la galaa, 27-da ninkii geli lahay annaga waaye, dadka geli lahay, ragga geli lahay annaga waaye. 27-dii ragga geli lahay annaga waaye. 27-dii meesha hadii loo faarujiyo aan u faarujino, go-aankaasna waa yeelan karnaa oon tashano. Wax walbana tashiyay ku dhisan yihiin. Annaga waa tashan karnaa. 27-da maalinka la gaaro meeshii aan la tegan arday walba.
Waan gartay. Bashir waxa uu leeyahay Sharmaake weli codsigayagii oo maaragtay sidaa ku socday muuna mayna tixgelin dowladdu, oo ilaa hadda cid maaragtay nala kulantay ama arrintaas wax naga tiri ma lahayn. Banaanbaxyadayadii iyo howlahayagiina weli waan sii wadanaynaa, sida uu hadda sheegayo Sharmaake. Arrintaa wasaaraddu sow lama odhan karo dhaliil ayay ku leedahay?
Dhaliil kuma yeelan karto. Markii wax aan qalad u dhaco, waa in meeshuu qalad ka dhaca tagdaa, aa gudbisitaa codsi, mase waxyaabo dembi lagaa samey inaa codsi gudbisito oo dhacda maxay sabab, maxay meeshan waxay ugu dhaceen, maxaa kalifay, maxaa lagu xalin karaa, sidee, waa inaa xal raadisaa. Wayse kasii darantaa mar haddii aad tahay arday Soomaaliyeed, haddana aad tahay secondary level, levelka ugu dambeeya aa qaybtii jaamacadda ugu gudbaysa, heerka koowaad aa ugu talaabsanaysa, dadka kale waa ugu jilicsan tahay oo imtixaankaadi baa wax walba waa meesha aa gelaysay, meeshii imtixaankaada lagu qiimey lahay waa. Mar haddii aad tihiin oo dad nabadoona aad tihiin oo nabad aa raadinaysa, imtixaankiin uu idinka maqan iyo daacad idinka tihiin, walaalkay Sharmaake ee daacad idinka tahay, guddi baa inta samaystaan baa si toos u abaar laheedeen wasaaradda, la tashi baa samey laheedeen, waxaa xataa xiriiriyo kale idin noqon lahay, mase gudoomiyaha injineeriso baa kale la tacaali laheedeen, asi baa arrimaha idin gudbi lahay, maadaama arday tihiin aada xanaaqsan tihiin, walow ay dhici karta caqabadooyin badan. Marka waxay u muuqataa inay baawarkooda isticmaalayeen maadaama ay banaanbaxay sameeyeen. Maaha inaa codsi gudbisato maxay u dhaceen meeshan, aa qofka la xisaabtantaa, maadaama ubaxii kacaankii dalka Soomaaliyeed aad tahay, isla xisaabtankan waa furan yahay, ma tihid shisheeye, waa la hadli kartaa, codsigaadi wax walba oo kaa dhex guuxayo waa gudbisan kartaa. Maxaa kugu kalifa marka su-aasha aa ku weydiinaya waxay tahay, Sharmaaka walaalkay, maxaa kugu kalifa adigoo arday ahna qof jilicsan imtixaankii shahaadiga aa gelayso? Waa haddii aad tahay qof imtixaankii ka welwelaayo, horumar doonayo aad tahay, maxaa kugu kalifa inaad baawarkaada aa isticmaasho, shakhsi ahaantaada baawar u isticmaashin, aad taayaradii gubtiin, laamiyadii wadankii aa halis geliseen, qalqalkii amniga, haddoo xaaladda amniga sidii taa aan wada ogsoonahay? Maxaa kugu kalifay inaad banaanbaxay samaysan adinkoo codsi waxba sameynina?
Waan gartay. Waan gartay. Macne xal kale oo aad martaan miyaad weydeen buu Bashiir ku leeyahay. Sharmaake, gudagal.
Okay, xal kaloon marna maana waynin, laakiinse wax walbana way dhaceen. Wax walba waxay isaga markuu dhahayay waxaani waan saxiixay 27-da la galaa, wax dhacay waa sooma. Isaga go-aan uu qaatay, annagana go-aanka aan qaadayna wuxuu ahaa inaan banaan baxno oo aan si aan walba aan wax ku dhacsan karno waxeen aan ku dhacsano.
Ilaa haddana dhalinyarada mustaqbalkaa nahay. Ilaa haddana waxaan aniga aan fikrad ahaan, niyad ahaan aan ka niyad jabsana waxay tahay mudane Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii dalka Soomaaliya, ilaa haddana social media aanan ka arkin isagoo arday Soomaaliyeed saan maxaa loo yeelay, saan wuu ku saxan yahay Goodax, isagoo meel raacsan ilaa hadda ma aan arkin. Mustaqbalkii dhammaay madaxweynaheena dhammaay isaga waaye, waa inuu hadlaa uu dhahaa laba meel. Annaga meel waa ku qanci lahayn maanta Farmaajo hadduu hadli lahaa, hadduu dhihi lahaa Goodaxaa saxan, Goodaxaa saxanaa dhihi lahayn. Hadduu dhihi lahaa arday Soomaaliyeed saxan, arday Soomaaliyeed aan raaci lahayn. Meel muusan raacin mudane Farmaajo. Taasna codsigaa ka weydiinaa inuu meesha soo dhex galo. Waa madaxweynihii dalka. Annaga mudaharaad haddaan qaadnay, mudaharaadkeena waa in madaxda ay noo imaadaa oo degana la dhahaa jooga, war san wada xaltanaa, xaaltamisaa jiro. Cid noo imaada male, nin walba iskala keen weynaaday. Waa anagana baawarkeena wuxuu noqday inaan magaalada aan dhinac ka kharibno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hal mar aan ka dhex galo walaalka Sharmaake, hal su-aal aan ku weydiiyo. Ma Farmaajo mar haddii baashay Farmaajo taagan tahay, Farmaajo ma mustaqbalkaada buu go-aan ka gaari karaa, mase mustaqbalkaada adigoo isxasiliya, nabadoon noqda, wadadasan aa wax ku raadisa baa mustaqbalkaada ku heli kartaa? Mase wuxuu hadda hadalkaada aan ka dhiidhiyey haddii aan si guda galo, banaanbixeenoo idil waxyaabaha u dhardhiganayno, dagaalada waxyaabaha laamiyada taayirada aan gubeen oo dhan oo aan sameehayno, waxaa jooji karo na deji karo sida hadalkaada ka dheeday aa kala dhex baxay. Farmaajo duumeelo un uu hadli u dhihi lahay saana sax ma saana qaldan waa yeeli lahayn. Marka hamigaada, go-aankaada, hadafkaaga intuu la eg yahay waxay tahay keliya un waxay ku xiran tahay Farmaajo hadla, sooma?
Maya, Farmaajo hadla maaha. Aniga hadafkeyga anoo ku dhex qarinaya hadalka sidaan ku sheegayo waa Farmaajo ilaa hadda muusan hadlin, hadalka ma hayno. Hadda hadduu hadlana hadalkiisa ma
Ma isaga mise dowladda dhanba?
Dowladda dhanba hadalka ma hayno ilaa hadda. Goodax le hadlayo, Goodax le go-aankiisa ku dhegan. Cid Goodax dadka weyn way jiraan Soomaha saxda.
Waan gartay, ha, wasiirka waxbarashada.
Dadka wasiirka waxbarashada, dadka sarreeyaa jiro, dadka ka Ra-iisul wasaarihii wax dhamaan ma aragno.
Waan gartay, ra'iisul wasaarihii.
Ardaydii lagama fikirin.
Waan gartay. Sida uu sheegayo, imtixaankan waa imtixaan heer federaala, waa imtixaanka oo dowladda federaalka macni arrintan keliya go-aan ka gaaraysa. Wasiirka macni waxa uu ka wadaa waxaa ka sarreeya ra-iisul wasaaraha, ka sarreeya waxaa ka sarreeya madaxweyne. Marka weli xataa wasiirkii wax isla xisaabtan oo dowladdii ay isugu noqotay oo arrintan lagu dejinaya ma jira buu Sharmaaka ku leeyahay Bashiir.
Waxay hadda dowladda waxyaabaha ay shaacisa hadda waxaa kamid ah timekii la gelaya imtixaanka dowladda dib loogu celinayo, loo hagaajin lahay, loona afjar lahay musuq maasuq dambe inuu dib usoo noqon. Howlahaas bay ku guda jiraan. Marka waxaa waaye adinka inaad ka saxdiin dhankiina, aad ka saxdiin jadwalka banaanbaxyada aad joojisiin. Mar haddii aad rabtiin waxsan iyo magac, maadaama ubaxi waddanka tihiin, haddii ardayda waddanka wuxuu ku dhisan yahay waxbarashada. Waddan aan waxbarashada heerka ardayda percentage-ka uu la egyahay waxbarashada ardayda oo waddan walba kobiciisa iyo mustaqbalkiisa ku xiran yahay. Maadaama tiradiina ay badan tahay, waxaan rabnaa tayadiina inaad nooga dartaan, aysan tayadiina iyo awoodiina iyo baawarkiina aa inooga saar lahayn argagixisada mase uu waxyaabaha kale waddanka amniga qalqal ku hayo aa inooga saar lahayn. Ma rabno inaa u adeegsataan arrimaha waddanka amnigiisa qalqalin karo.
Waan gartay. Sharmaake, weli waxa weli dowladdu ma samaysay ama wasaaraddu ma samaysay dadkii falalkan qishka ah ku kacay? Weli ma la keenayoo ma lasoo qaqabtayoo ma la idin hor keenay cadaymo noocaasa oo dadkii musuqmaasuqa la sameeyey la idin hor keenay ma jiraan oo aad ku qanacdaan?
Ma jiraan, waxna la hor keenay ma jiraan. Mar walbana ninkaani markuu soo galay, uu safarka ka soo galay, siduu usoo socday dadkiisi muusa saarin qalad. Si usoo socday qaladka anaguna soo saaray. Qaladkana anaga runta haddii laisku sheego, qaladka anaga maaha. Qaladka waxaa keenay ninka imtixaanka diyaarinayay, ninkii loo dhiibay, ninka amaanada ahaa qaladka keenay. Maanta ninka dhihi karaa, nin dhihi kara ma jira qaladka ardayda imtixaanka ardayda qaadatay aa u tagtay, ma la dhihi karaa? Ninkaan amaanadii u dhiibtay, daduu u dhiibtay, soo maha? Amaanadii dadka u dhiibtaa kasoo saaray. Dadkaas haddii waddo sharciga laga qabto ama ganaax la saaro dadka qishkaa soo saaray oo nala hor keeno oo maxkamad la saaro, waddo cad la mariyo.
Waan gartay.
Waddo cad waa mari karnaa.
Aada iyo aad. Bashir, sida uu hadda Sharmaake leeyahay, wasaaraddu ama mas-uuliyiinta dowladdu mayna ilaa hadda soo qaban dadkii dhibtan sameeyey ee qishkan bixiyey ee mas-uuliyaddaasi dowladdu ay u saartay ama musuqmaasuqan ku dhaqaaqay. Dowladdu waxay ahayd inay tiraahdo tiradaasaan u qaqabanay ama tiradaasaan usoo xidhxidhnay maaragtay arrintan. Ilaa hadda arrintii lagama hayo. Marka sow iyada laftigeedu dowladdu maaragtay eedaas wax kuma leh?
Eedaas horta waxba qeyb waa ku lahaan kartaa, laakiin wadaa jirta. Ninka walaalka siduu sheegay, haddana su-aashaada aa ka dhehday, markii adigoo, for example yar baa soo qaadanaa, adigoo banaanka ku maqan, guri banaanka adigoo ugu maqan, weel alaab kugu jira haddii ay daadato, jugtiisa aa maqasho, aa soo gasho, ma alaabtii baa toosinaysaa mase qofkii daadiya raadinaysaa? Kow waxaa hore u horeyso inaa alaabtii toosiso siisan waxa kaloo haraaga yar u haray aysan u dhaman, waxay isku kulli israacin.
Caanadaatayba macna dabadood baa la qabtaa.
Waa inaad toosisaa, kadib qofkii falkan sameeyey aa raadisaa, maadaama qofkii hadda qofkii guriga banaanka jooga, wasiir goodaha camalka soo qabo, alaabtii daadatan ay tahay qishka imtixaanka musuq maasuq lagu sameeyey, dadki daadiyina yihiin dad musuq maasuq sameeyey wixii daadiyey. Marka Goodax siduu u yimid imtixaankii wixii buu sameeyey oo wixii buu toosiyey iyo sharci buu kasoo saaray, go'aan uu kasoo saaray. Kadibna haddana waa musuq maasuqii dadka sameeyey raadintooda baa lagu guda jiraa, waana soo qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Sharmaake, sidaa uu sheegay Bashiir, bal hadda gudagal jawaabteeda haddaad hayso.
Siduu sheegay ninkan walaalkii, horta ma aha weelka daati iyo waxaas jaraanjaradaas dheer in loo soo maro ma baahba sheekada. Waxaan waa wax iska gaaban, waa wax la xalin karo aan dhihi karaa runtii. Wax la xalin karana in la dhaha weelaa daati intaa maray maaha. Annaga qishka ragga haayaan kusoo daataan nahay, taleefonadeena kusoo dhacay, rag baa nagu soo riday sooma. Amaanadii ninkii loo dhiibay asiga Xamar ma ka baxay? Xamar wuu joogaa sooma. Hadda maxaa laga yaabaa ninka qishkaa soo riday inuu xilligan Goodax fadhiyo oo Goodaxna ku faraxsan yahay oo dhalinyaradii mustaqbalka laheedna niyaddooda la jibiyo. Taasi cadaalad ma noqon kartaa? Waa may. Goodax Bar haddana midda kaliya ugu banaan baxnaa waxay tahay kuu sheegaa, imtixaan xagga dhig, waalidkana dhaluu been ka sheegay, waalidkana dhali oo been ka sheegay in ardayda waalidiintooda imtixaanka u gadaysa. Aniga meeshaan fadhiyo waalidkayga imtixaan iima gadin, WhatsAppkaas taleefkaas oo igu soo dhacaya imtixaan. Sida fal dambiyeedka horta nagula dhaqmin waxay tahay inuu waalidiinteen wax ka sheego. Waalidka wuxuu dhahay waalidiinti ayagana waa saas waayo, waalidiintaa qish u gaday. Waalidiintan inuu afid lagaadeey maaha. Waalidiinta 12 sano wax naga soo bixinaysa ma naga yeelayso qishaa idiin gadayna, qishaan kuu gadaa ma naga yeelayso. Waalidiinteen inuu aflagaadeeyey oo dhaha waalidiintii qishka idiin gaday saan waayo, hooyo iyo aabbo waa qaldan yihiin inta waayo, waxaas dhan looma baahna. Waxa loo baahan yahay waxay tahay oo reality-ga waa in uu dadka qishka soo saaray oo agtiisa fadhiyo wax ka qabto. Taasaana gaarsiinay ani.
Hal mar Sharmaako walaalkay, hal mar kaa gudagalo ra'yigaa soo jeedisay. Mar haddii aniga aanan rabin inuusan qof iisoo gelin guriga, albaabkaas aa haysto, albaabka daa xirtay iisoo geli karo, qofkaasna aan rabin inaan ka furo. Markaa ka furo waa mar ani araali ka ah qofkaas inuu iisoo gudbo. Ilaa ani araali ka noqdo albaabkaas ma furi karo. Maxaa kugu gelif mobilkaad adigaa ka mas-uul qish uu kugu soo dhaca aa fiiriso imtixaankana aa ku qorto? Maxaa kugu gelif haddaadan u baahneen kalsooni aa isku qabto ma fiirida imtixaankaas waxsan dhig jalaq umaadan siin?
Okay, waxa igu kalifaa kuu sheegaya. Waxa igu kalifaa waxay tahay aniga shaksiyaan ahay sooma. Aniga maanta haddaan dhaha niyaddayda ka xisaabtamaya, qishkan waa iskala weynahay. Ummadda dhan qishay wada qaadatay. Imtixaanka waaba sida maanta oo loo qabtay maba la qabaninba. Imtixaanka wuu socday, ummadda dhammeed heer sare ay gaarto, percentage fiican ay keensatay, anigana percentage hoose keensatay. Tan ma igu jirto? Waa may. Ummadda haddii fikriyan la wada dhaha, maskaxiyan oo qish la waayo, taasi waa nin walba xaniyihiisa waayo. Laakiinse qish hadduu soo dhaca, nina inuu qish qaato, nina qishka ka taga maaha. Aqoon walba aan leey, qish hadduu soo dhaca qishka waa qaadanaa, saaxib.
Okay, marka waxay u muuqataa maanta haddii dadka meel xun ay u cararayaan, sawiro badan oo baraha bulshada lagu wadaago waxaa jiro qofna wadadasan uu raaco, dadka intooda badan 99% percentage ay wadada xun qaadaan, maadaama uu shaytaan inagu xiriiro siduu Ilaahay qur-aanka iyo kitaabkiisa qur-aanka inoogu sheegay. Marka adiga dadka meesha u hoggaansamaan tirada badata baa ku jirtaa mar walba xumaanaysa maan?
Maya, kuma jiro. Dugsiga farsamada aniga tusaale aan ku siiyo, dugsiga farsamada aniga imtixaan ku galaa sooma. Dugsiga farsamada hadhow imtixaanka marka la saxaa, goobgoobaa loo saxaa. Dugsiga farsamada waxaan ku galaynay 420 arday. 420 arday aniga reeb meeqa soo haraysa? 419 arday qishay wataan. 419 arday markay qish wataan, aniga qishlaama ahaana? Waa may.
Waan gartay. Malaha deeq wasaaradda uga timid buu Sharmaake u qaatay ama ardaydii gashay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa qodobka dooda. Sharmaake, bal hadda idinku maxaa xal ah oo aada isleedihiin xal bay noqon karaan? Ilaan haddii idinkuna banaanbaxyadii aada sii wadaan oo dhibaatadii ay sii socoto, mid loo baahan yahay maaha. Sidee Isu soo dhawaansho idinka iyo wasaaraddii loo heli karaa?
Horta sidii fikir ahaanteyda aniga sida loo heli karaa waxay tahay, maanta wax dhacay maxay u dhaceen lama dhaha. Horta qofkii biniaadankana waa inuu tanasul sameeyaa mar walbana, ninkii samraasad ku yeelaa. Annaga Goodax maanta hadduu dhahaa oo soo qorto qaladkiisa, annaga ardayaan nahay, waana la amraa, waa dhihi karnaa. Laakiinse hadduu qaladkiisa ku ekaado, ma dhihi karno reality lixdaas maado waa nagala kansalaa, ma noo cunto maystaas. Laakiinse maalinkuu soo rujuuco oo la keeno raggi qishkaas bixi oo horteena la keeno ama maxkamad lala tigsado ama xabsi lagu hubsado, maalinkaas imtixaan waa u fadhiisan karnaa. Maalinkaas caloosheena dhanna way ka tirtirmaysaa wax uqdade. Laakiinse hadeertaan caloosheena way ku jirtaa inaan dhihi karaa.
Waan gartay. Haddii aan arrintaas wasaaraddu tallaabada aad sheegtay aynan qaadin, wax xal ahoo kale ma jira miyaa baad is leedahay?
Wax hal kaloo jiray way imaadi karaa. Hal xalaa haya haddana. Halka xalaa haya waxay tahay lixdaas maado waa la galay, meel ay taallaa. Afar maadaa soo hartay, afar maadaa saasaa afar maadaa la isku kala saaraa. Ayadana xal waay, qofka biniaadamka wuu fikiri karaa. Afartaas maado rag way kala saari kartaa sooma? Afartaas maado waa nagula kala saari karaa annaga. Afar maado ma ku kala bixi karna? Waa ku kala bixi karnaa. Afar maado oo laba scientific kamid tahay waay.
Waan gartay. Waan gartay, Bashiir.
Haddii kale ahayn guryahana iska jiifna.
Waan gartay. Bashiir Macalin Cabdiyow, adigu maxaa xal aada u aragtaa oo isu soo dhawaansho ah oo bal ardaydii imtixaanka gashay ee layidhi ku noqda iyo wasaaraddii sidee meel dhaxal la iskugu iman karaa si banaanbaxyadan iyo rabshadahana loo yareeyo, ardaydana waxay ku qancaan loo siiyo?
Wuxuu xal ku imaan karaa ninkaa Sharmaaka siduu ka dhawaajiyo oo dhahay surprise sidkiisa helaa, maadaamay arday yihiin, xaalad adag, xaaladay dadka ugu jilicsan ay ku jiraan imtixaanaadka dowladda ee imtixaanaadka ugu dambeeya heer iskuul ay marayaan, inay sawirkooda sii laba jibaaraan. Wasaaraddana ay sameyso ayadana. Wasaaradda ma ahan danteeda kama hadasho wasaaradda. Wasaaradda waxay u hadasho waxaa waaye dadkan dantooda. Dowladda waa maxay? Dowladdu waa nin anaga doornaa meesha geyna, anagu noo shaqeeya. Dowladda lagu sheegay anaga noo shaqeyso shacabka eh. Aniga naftirkeyba arday baa, ardayda kama baxsani. Dowladda, wasaaradda ardayda bay u shaqeysaa, ardaydana bayna u shaqeynaysaa. Ardayda qaar tafaraaruq iyo wax musuq maasuq wada ee qaarka kale bay kala saaraysaa, wixii musuq maasuq ah bay wadada ka bixinaysaa. Ardayda banaan baxaysa ee waxyaabaha rabshadaha wadana waxaa ka codsanayaa, siduu Sharmaak sheegay, inay sawirkooda sii laba jibaaraan, banaanbaxyada joojiyaan, xal raadiyaan, wadada nabadda ay u maraan wasaaradda si xal loo helo, horumarna loo gaaro.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya, halkana idinka soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, waxaana dhinaca kamarada iga caawinayay Injineer Saki. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qeyb galay Sharmaake Axmed Togo oo ah arday dhigta iskoolka 1da Luulyo, kana mid ah ardaydii gashay imtixaankii dowladda wasaaraddu ay sheegtay in dib loogu celiyo, iyo sidoo kale Bashiir Macalin Cabdi oo ka mid ah arday jaamacadeed kuna dhaqan magaalada Muqdisho. Ee aad ayaad mahadsantihiin labadiinuba sida wanaagsan ee aad barnaamijka igala qayb gashay.